Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Axbaab fillah, kusoo dhawaada cashirkeeni barashada naxwaha iyo kitaabkeeni Annaxw Alwaadix aljus alawal. Waxaan maraynay cashirkeenii, halkan ayuu markaas inoo marayay. Saad arkayso, almubtada walkhabar, almubtada walkhabar ayaan maanta dhiganaynaa. Waxaad hore usoo dhiganay oo ama soo baranay waxaa la yidhaahdo afcaashi oo ficil maadi iyo ficil mudaaric iyo ficil amar. Sidoo kale waxaan soo baranay alfaacil iyo almafcuulu bihi ayaan soo baranay, iyo sidoo kale waxaan soo baranay iyadoo laisbarbar dhigayo almuwaasanatu bayna alficli walfaacil baan soo baranay, oo si fiican markaasi faacilkii iyo waxaan ujeedaa iyo bayna alfaacili walmafcuuli, faacilka iyo mafcuulka farqiga udhexeeya ayaan soo fahnay cashirkii kan ka horreeyey. Cashirkeena sidaad arkaysaan waxaan ku baranay wax la yidhahdo almubtada walkhabar. Almubtada walkhabar, mubtada iyo khabar maxay yihiin? Dee waxa weeyaan Soomaali ahaan aan ku sheego, almubtada waxay ka dhigan tahay wixii lagu bilaabay weeyaan, lagu bilaabe ama wixii hadalku ma garanaysaa uu ku bilowday weeyaan. Almubtada kii hadalka lagu bilaabay weeye. Walkhabarna waxa weeyaan caadi ahaan hadii loo macneeyo waa war weeyaan, war. Marka mubtada waa kii lagu bilaabay, khabarna waa kii buuxinaya markaasi ayay noqonaysaa. Okay, amhiladan ayaan ku fahmaynaa insha Allah. Alamthila, alamthila: altufaaxatu xulwatun, altufaaxatu xulwatun, asuuratu jamiilatun, aljaryu mufiidun, alqitaaru sariicun, annadaafatu waajibatun, alardu mustadiiratun. Okay, atufaaxatu xulwatun, saad arkayso kelmadahani dhammaan waxay ku bilowdeen, maxay ku bilowdeen? Ma ismi bay ku bilowdeen mise ficil bay ku bilowdeen? Waxaad garanaysaa inuu ku bilowday, inay ku bilowdeen kelmadahani ismun, inay ku bilowdeen ismi, inay ku bilowdeen. Lianna ismi waxa weeyaan wax kasta oo al ku bilowdaan ku yidhi waa ismun. Hore aan kugu soo sheegay asmaa bay ku bilowdeen kelmadahani. Atufaaxatu waa ismu min nabaat, assuuratu waa ismu jamaad, aljaryu waa ismu markaasi jamaad, alqitaar waa ismu jamaad, annadaafatu waa ismu markaasi, alardu waa ismu. Waa asmaa weeyaan. Waxay doonaan ahaado ama xayawaan ha ahaado ama tufaaxatu ahaado, waa ismu weeye, ama maxay ahayd jamaad ha ahaado, waa asmaa weeyaan. Almuhim asmaa inay tahay waad arkaysaa, waa asmaa kelmadahani, waa asmaa. Waxaan ka dambeeyana waa ismu weeyaan, waxaan ka dambeeyana isaguna waa ismu weeyaan. Inuu ismu yahay isagana waxaad ku garanaysaa tanwiin. Tanwiintan markaasi u dambaysa aad arkayso, tanwiintaasi ma qaataan ficiladu, ficiladu ma qaataan tanwiin. Lianna waxaan kusoo yiri ficil kelmad jumladu waxay ka dhisantaa ficil iyo ismun iyo xarf. Intaas bay markaasi ayay jumladu ka dhisantaa. Ama waa ismun un kelmaddu, ama waa ficilun baan ujeedaa, ama waa ismun un, ama waa xarf weeyaan. Saddexdaan bay mid noqonaysaa. Carabida dhani saddexdaan bay mid noqonaysaa. Markaa tani ma ficil ba, ma xaraf ba, mise waa muxuu ahaa ism? Bal isweydii. Xaraf ma ahinoo xarafku waxaan ku yidhi waa sida can iyo ilaa iyo fi iyo min iyo ba oo iyadna markaasi xarfu jar ah, ba'dii caadiga ahayd maaha, laam oo isagna xarfu jar ah, iyo waxyaalo kale ama ma oo kale. Waxa weeyaan way badan yihiin. Marka kuwaasi ayaa waxa weeyaan waa xuruuf, kuwaasi xuruuf baa la yidhaahdaa. Ficila waad garanaysaa, dahaba yadhabu, akala yaakulu, ficiladii noocaas aha waa afcaal kuwaasi. Asmaadana waxa weeyaan waa asmaadii aad soo bartay markaasi, oo ismu insaan ama ismu xayawaan ama ismu nabaat ama ismu jamaad ama asmaaun ukhraa markaasi, ama magacyo kale ayaa jira. Okay, haddaba saddexdan midkee bay mid noqonaysaa? Mid un bay noqonaysaa. Makana, makana, makan. Waxa weeyaan waa ismu weeyaan, waa asmaa. Kuwan dhammaan waa asmaa weeyaan. Atufaaxatu xulwatun, waxaan ku yidhi xulwatun ama jamiilatun ama mufiidun, tanwiin baa wada dambaysa ad arkaysa. Waxaa tanwiintaasi waxay kuu caddaynaysaa inay ismi tahay, inay ismi tahay. Ficil maaha, ficilku ma qaato tanwiin, ma qaato laba godaal ama laba kordhig ama laba hoosdhig ma qaato. Marka halkaa waxaa kaaga caddaatay inay waxa weeyaan kelmadahani ay yihiin asmaa, in ay yihiin. Okay, inay asmaa yihiin ayaa halkaasi kaaga caddaatay. Okay, haddaba asmaa markay yihiin, atufaaxatu Xulwatun, atufaaxatu tufaaxu baa la yidhi, xulwatun way macaan tahay. Attufaaxatu markaasi waxa weeyaan jumladda halka hore ayay ka gashay, waa lagu bilaabay. Maadaama lagu bilaabay waxa waa mubtada weeyaan, waa mubtada. Kelmaddan kale ka daba dhacdayna waa khabar baad odhanaysaa. Marka atufaaxatu haddii aan dhahno, tufaaxu haddii aan dhahno oon aamusno, waxa weeyaan hadalkaasi hadal dhammaystiran ma noqonayo, hadal dhammaystiran ma noqonayo. Attufaaxatu haddii aad tirahdood aamusto, ama assuuratu aad tirahdood aamusto, ama aljaryu aad tirahdood aamusto. Assuuratu waxa weeye sawirku haddii aad tirahdo ood aamusto, dee qofku waxbuu kaa sugayaa. Sawirku hee, sawirku waa sidaa, sawirku wuu qurux badan yahay, sawirku wuu fool xun yahay, ya sawirku waa xaaraan, sawirku inaad sawirkii wax ka sheegta ayuu qofkii rabaa. Laakiin haddaad sawirku tidhaahdo ood aamusto, qofkii dhegtuu kuusoo taagaya, wuu kusoo eegayaa, maxaa kasoo socday ayuu kaa sugayaa. Aljaryu orodku baa tiri, orodku hee waa lagu daalaaba uu soo wadaa, ma wuu fiican yahay oo waa caafimaad buu soo wadaa, ma waxa weeyaan muxuu soo wadaa? Markaas qofkii wuu isweydiinayaa, wuu isweydiinayaa. Marka hadalkan dambe markaa tiri mufiidun markaa tiri ayuu hadalkii dhammaystirmay, faa'iiduu leeyahay. Assuuratu sawirku jamiilatun way qurux badan tahay, jamiilatun markaa tiri buu hadalkii dhammaystirmay. Attufaaxatu tufaaxu hee xulwatun way macaan tahay. Okay, waa hadal markaasi dhammaystiran. Marka mubtada waa kii hadalka lagu bilaabay, waa lagu bilaabay un, laakiin hadalkaasi hadal dhammaystiran maahina, waa hadal dhiman weeyaan. Kelmadan kale ayaa dhammaystirta. Marka jumlatulmufiidadii aad soo dhigatay ee casharka horaantiisa aan kusoo dhiganay unbay la macno tahay, unbay lamid tahay. Wax kale oo saasoo cusub oo macnaha kusii jiraay ma jiraan. Keliya waxaa laguu sheegay inay kelmadan hore damo ay qaadanayso, waxa weeye kelmadda kale ku xigtana ay damo qaadanayso. Ismun inuu yahay kani, kana ismun uu yahay, marfuuc iyo marfuuc. Marka sidaas intaasaa laga wadaa. Alqitaaru sariicun, tareenku wuu orod badan yahay. Annadaafatu nadaafadu waajibatun waa waajib. Alardu dhulku mustadiiratun way wareegsan tahay weeyaan, wareeg mustadiir yani weeyaan. Okay, intaasi haddii aad fahantay, halkan ayaan xoogay si aad usii fahanto. Albaxthu alamthilatu saabiqa, tusaalahan aad soo dhaafnay baa lagu yidhi, kullahaa jumalun, dhammaantood waa jumlado. Wa kullu jumlatin, jumlad kastana, jumlad intana isku jumlad ah. Wa kullu jumlatin minhaa, jumlad kastoo iyada ka murakabatun waxay ka kooban tahay min ismayni, laba magac bay ka kooban tahay. Walismu lawal, ismiga hore, ka hore ee koobaadi hee, walismu lawalu hadalka hore, magaca hore, fii kulli jumlatin ee jumlad kasta u horeeyaay hee, huwa aladii ibtada'naa bihi aljumlata, waa kii aan ku bilaabanay hadalka weeyaan. Ibtada'naa aan ku bilaabanay, bihi isaga, aljumlata jumladda aan ku bilaabanay. Fa huwa lidalika yusamaa mubtada, sidaa darteed baa loo yidhi mubtada. Waidaa wadacnaa haddii aan dhigno baa lagu yidhi usbucanaa, isbucanaa faraheena, cala alismi athaani, magaca hore haddii aan qarino, yacni intan haddii aan qarino oo macnaha masaxno tusaale ahaan, oo aan waxa weeyaan meesha aan ka tirno, usbuceena aan saarno macnaha ayaa lagu leeyahay. Intan haddii aad iska masaxdo oo aad sidaas u qariso, yacni gacanta aad saarto oo aad intan keliya aad tidhaahdo attufaaxatu sawirku, assuuratu, atufaaxatu tufaaxu, assuuratu sawirku, aljaryu orodku, oona tidhaahdo, dee waxba lagaama fahmin. Wax alla wax sheekhow lagaa fahmay ma jirto. Waxa weya wax aad sheegtay ma jiro, hadal markaasi la fahmi karo oo aad ku hadashay ma ahin baa lagu leeyahay. Haddii aan usbiciina markaasi aan saarno cala ismi thaani, magaca labaad, fii kulli jumlatin, fa akhfaynaahu oo aan qarino, can nadarinaa araggeena aan ka qarino, wa qara'naa oo aan akhrino, haakadaa sidan aan u akhrino, attufaaxatu, assuuratu, aljaryu haddaan dhahno, fa inanaa nataxayar, waan wareeraynaa, yani waan isweydiinaynaa, wanas'alu can anfusanaa, nafahina ayaa weydiinaynaa, maa sha'nu tufaaxa, maxaa laga wadaa tufaaxada? Wamaa sha'nu suura, sawirka muxuu ka wadaa? Sawir unbuu yidhi qofkii. Wamaa sha'nu ljaryi, orodkana muxuu yahay sha'nigiisu, arrinkiisu? Walaakinahaa se ahaatee idaa rafacnaa haddii aan ka qaadno isbucanaa gacanteena, wa qara'naa oo aan akhrino, haakadaa sidaan aan u akhrino, attufaaxatu xulwatun, tufaaxadu way macaan tahay. Attufaaxatu tufaaxadu, xulwatun way macaan tahay. Sida haddaan dhahno yani attufaaxatu xulwatun oon saa isku raacino, waa hadal markaasi muhiim faa'iide le, yani oo faa'iideynaya wax weeyaan, oo wax kuu sheegay, wax ka fahantay weeyaan. Assuuratu sawirku baa tidhi, jamiilatun way qurux badan tahay. Haa, sax, waa la fahmay markaa wixii aad tidhi.
Aljaryu orodku mufiidun wuu faa'iido badan yahay. Istafadnaa faa'ida taama, waxaan faa'iidaysanay markaasi faa'iido, yacni war baan dhammaystiran baan helay yani baa laga wadaa. Okay, waladii afadanaa ka aan ku afaadanaa inoo faa'iideeyeyna ee hadalka inoo dhammaystirayna huwa alismu thaani, waa magaca labaad. Kula jumlatin ee jumlad kasta, fii kulli jumlatin jumlad kasta. Huwa aladii akhbaranaa, waa ka inoo warramay ee inoo sheegay bixalaawati tufaaxa, macaanka tufaaxa ka inoo sheegay weeyaan in tufaaxadu ay macaan tahay. Ka horeyse tufaaxun buu niri, laakiin tufaaxu waxba inooguma sheegin, warkii ma helin. Wa jamaalu suurati, suuradda quruxdeeda ka dambe inoo sheegay, sawirkan la sheegaya inuu sawir qurux badan yahay. Wa ifaadatu ljari iyo faa'iidada orodka. Walidaalika sidaas darteed baa yusamaa loogu magacaabaa alismu thaani magaca labaad khabaran, khabar sidaas darteed baa loo yidhi, maadaama uu wixii wax inoo faa'iideeyey wax noo sheegay uu yahay ayaa la yidhi markaasi waa khabar loo bixiyey ka labaad. Waidaa ta'amalnaa haddii aan u fiirsano aakhira kulla ismin, aakhirka magac kasta min alismayni ee magacda fii kulli jumlatin jumlad kasta min aljumal asaabiqati jumladaha aan soo dhaafnay, wajadnaahu waxaabaan arkaynaaba marfuucan isagii oo gudan, isagii oo markaasi damo leh, damo isagii oo leh, damo ama damatayn midkuu doonaba ahaadee, markaasi tanwiin ha aado ama damo keliya ha ahaadee, waxaan arkaynaa isagii oo gudan marfuuc ah ayaan arkaynaa. Oo waxaad arkaysaa marka waa kan atufaaxatu xulwatun, assuuratu jamiilatun. Marka mubtada waxa weye waa ismun marfuuc weeyaan, xulwatunna khabarun marfuuc ayaad odhanaysaa. Okay, qaacidada ayaan haddana kusii fahmaynaa. Almubtadau ismun marfuuc baa lagu yiri. Mubtadau waa magac markaasi godan, waa adiga arkay, waa magac godan baa lagu yiri. Okay, waa magac godan fii awali ljumlati, jumladda xaggeeda horena wuu dhacay, jumladda xaggeeda hore ayuu dhacay. Hada huwa almubtada, hada huwa almubtada, waa magac jumladda xagga hore dhacay oo godan baa lagu yiri. Waa ka hada huwa almubtada. Okay, ismun marfuuc waa magac markaasi, waa magac markaasi ismun marfuuc fi awali jumla, jumladda xagga hore dhacay. Alkhabaru khabarkuna ismun marfuuc, isaguna sidoo kale waa ismu waana marfuuc. Yukawinu wuxuu sameeyaa maca almubtada'i, mubtadaa ayuu la sameeyaa jumlatan mufiida, jumlad mufiida ayuu la sameeyaa mubtadaa, oo isaguna keligii waxba dee faa'iido keeni maayo. Xulwatun xulwatun haddaad tirahdo, xulwatun jamiilatun mufiidun haddaad iska tirahdo, dee maxaa macaan, maxaa qurux badan, maxaa ahayd mufiid oo faa'iide leh, wixii baa la isweydiinaya. Markaa midba midka kale uu buuxinaya. Markaa kani wuxuu buuxiyey kan ayuu markaasi buuxiyey oo war waxa weyan uu dhamaystiray. Okay, marka insha Allah cashirka inaad fahantay ayaan waxa weye rajaynayaa. Cashirkeena intaasi buu ku egyahay. Hala soo waxa weeyaan fahmo insha Allah, si fiican ha looga faa'iidaysto. Channelkana subscribe saaro si ay casharada dambe kuugu soo dhacaan, gambaleelkana furo, like-ta iyo commentigana ha ka ilaawin insha Allah. Waa dhiirigelin si aan waxa weye usoo wado cashirada. Dhammaantiina waa islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.